Gebi ka dhacayo roobu baabeen guure awga. Maxan gebi ka dhacayo roobu baabeen guure awga. Galowgii shimbiruhuna tacallii noqdeeno geedaha la kori jiray.
Waa qaybtii toddobaad ee sheekada Dikaan Jacayl iyo weriye Cabdulaahi Balwaan.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'dee. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay?
Ku soo dhowaada qaybtii toddobaad sheekada Dikaan Jacayl. Naxdin, qaracan, dhidid ayaa hareeyey. Afkii uu kala qaaday ee uu rabay inuu erey ku yidhaah awooddii baa ka dhammaatay. Carabkii ayaa tabar dhigay, candhuuftiibaa ku adkaatay, wadnihiibaa jiidmay, dhibaatoo dhan ayaa ku habsatay. Isla markii isbital ayaa loola cararay. Farxaddii arooska waxay isku beddeshay qalqal iyo buuq. Dadkii oo dhan xanuunka wiilka ayay ka daba yaaceen. Cidna ma oga halka laga jiitay. Muddo yar markii uu yaro ladnaaday, adeerkii ayaa su'aalay waxa uu dareemay. Jawaab rasmi ah kama bixin Nasrudiin su'aasha adeerkii uu ku xaal waraysanayey. Markii guriga la geeyey, naftiibaa u diiday in uu joogo. Kadib wuxuu mar kale dib ugu soo laabtay gurigii arooska gaclisadiisa lagu tumayey. Markii uu ku dhowaaday guriga arooska ayuu maqlay dhawaaqa muusiga iyo heesaha ka socda ee ka qaybgalayaasha xafladda lagu maaweelinayey si ay u iloobaan jawigii anfariirka ahaa.
Ayaa jawharad la moodiyey jaleecada egmada indhaha soo jiidata. Ayaa jawharad la moodiyey jaleecada egmada indhaha soo jiidata.
Nuuraddiin ma aha fanaan, weligii hees ma qaadin, laakiin markii uu gurigii gudaha u galay wuxuu hore ka fuulay masraxa, mikrofoonka ayuuna fanaan heesayey ka qaaday.
Sidii wabigii Jubo shimbiru qaar bataadigi.
Allaha u naxariistay Cabduqaadir Sheekh Cali Sanka oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi u sacbiya Nasrudiin, wuxuuna afka la kala qaaday.
Ma ogtahay ayaankii ilmadu kaa dahayse, indhahaaga qoysa inayay xasuusto, urkaanka ooyo wankaashahaase, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye. Ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, haa noqo kumaan ilaawine.
Ma og tahay adduunyada axad baa la taago, adiguna isniin baa jacayl kugu abuurmee, arbacaa sidaadii ana laygu beere.
Waxaad igu abuurtaan la adkaysan waayey, ammaanada Ilaahay noqo kuman iloobine. Heesta Ammaano uu sameeyey Abwaan Xuseen oo Faarax Dubad ayuu ugu luuqeeyey sidii inuu yahay boqorka codka Maxamed Suleymaan Tube. Inkastoo aynan kooxda u garaacin heesta muusigadeeda, haddana markii uu marayo ma og tahay ayaantii ilmadu kaa da'aysee indhahaaga qoysaan inan yahay xasuustee ayaa mar qura sacab iyo muusig hareeyey goobtii.
Fanaaniintii ayaa la soo wada koray masraxa oo garabkiisa buuxiyey lana jiibiyey. Markii uu dhammeeyey ayaa loo soo xambaaray oo la fariisiiyey meel aad u qurux badan. Kadibna hobolladii ayaa heeso jacayla u qaaday, dadkana sacab ayay la wada istaageen, gaclisadiisana ubax ayay u ruxday iyadoo farxad u muujinaysa kana anfariisan halka ay gaartay dhacdada ugubka ah ee axdigii ay uga baxday wiilka darteed Sweden uga yimid.
Afdaboolano ama kaagsano iska masaafti karabe. Afdaboolano ama kaagsano iska masaafti karabe. Iyadoo mano ashqaraarsano ku ololsanba arxanka rabtee, arxanka rabtee ma ilowsan tahay. Iyadoo mano ashqaraarsano ku ololsanba arxanka rabtee, arxanka rabtee ma ilowsan tahay. Uurkiyo wadnaha unugyada jirkiyo idilkood xubnuhu way ku eedayaan abbaayo walaalay macanay way ku eedayaan, way ku eedayaan.
Nasrudiin mar kale ayuu masraxa fuulay oo mikrofoonkii qaatay, wuxuuna yidhi:
Dhaqdhaqaaqi waayo laftaa dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Ruux dhimasha jooga ilaa looma dheelo, danta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Ruux dhimasha jooga ilaa looma dheelo, danta looma celiyo, tahi tahi lama dhegayste. Axdigii dhexdeeniyo wada dhalashadeeni, aqalkan dhisaynaad geedihii ka
Dhaawac baygu yaallo dhaqdhaqaaqi waayee, lafta dhabarka celisa laba dhinac ay noqotee. Ruux dhimasho jooga ileen looma dheelo, dhaanto looma celiyo, taahii lama dhagaystee. Axdigii dhexdeenniyo wada dhalashadeennii aqalkan dhisaynaad dhidibadii ka tuurtee. Miyaan aadan kuba dhalin, xaawo naaska kuu dhigin, dhabta hooye kugu qaban, iga dhowr dhibaatada ragga laguma dheele.
Miyaan aadan kuba dhaleen, xawo naaska koo dhegeen, rabtaa hooyo kugu qaba. Miyaan aadan kuba dhaleen, xawo naaska koo dhegeen, rabtaa hooyo kugu qaban. Iga dhow, iga dhow, iga dhowr dhibaatadaha ragga laguma dheele, ragga laguma dheele. Iga dhowr, iga dhowr dhibaatadaha ragga laguma dheele, ragga laguma dheele.
Nasrudiin ma aha, waa beer dilaacshe. Dadkii ayaa isla dhex marayay, qaarkood caloosha ayaa gadoontay, isagana masraxa ayuu ka dhaqaaqi waayey, miirkiibaa tegey. Farxaddii dadka ayaa naxdin isku beddeshay. Dadkii iyo fanaaniintii ayaa ula cararay mar kale isbital. Xafladdii ayaa la xiray.
Ko kula wareegiyo dhimbilis miyaanay kugu noqo.
Yaan aadan kuba dhaleen xawoon afka ku dhegay rabtaa hooyo kugu qaba. Miyaan aadan kuba dhaleen xawoon aaska ku dhegay rabtaa hooyo kugu qaban. Iga dhow, iga dhow, iga dhahow dhibaatadaha ragga laguma dheele, ragga laguma dheele.
Heestu muruga badanaa, mu'alifkii sameeyey muxuu ugu dan lahaa? Magaciisa ii sheeg. Muran noocaasi ah ayaa hareeyey goobtii.
Nimuu caashaq dhiibay baan ahay oo ciilan weligiiye, anigoo carruuruu i galay cudurka shayddaane, culays buu i saaray iyo xanuun caadiyoon bi'ine cabsi kama qabayn. Maalmuhuu igu cusboonaaye cidunbaa dawayn baan isidhi, ciirsi ku baxa eh cashar ii qora ayaan lahaa. Culummo duubweyne ceesaama gowracay intaan ciid ka faashadaye 20 bilood baan ku jiray weel cidhiiryahe, welina caafimaad ma ladin oo waygu caynkiiye, intuu ii carooduu dhammaan cunay dubkaygiiye, casho iyo quraac buu ka dhigay cududahaygiiye, cadkii waa ka feensaday laftii coodii iyo jiire, ciriqyihii wadnaha buu xiroon dhiigga celinayne, naftana waygu caascaasiyo ceeshkii iga gooye, caanana kolay ku tahay dhadhamo wayga celiyaaye, cunahaba wixii sii maraa waa candhuufada eh, cagtaydii tallaabada gabtoo caajis baan ahaye, sidii ruux xiroola ah ayaan tukubo culus ku luudaaye, cirbajeedis mooyee durduro waan ka caaldhigaye, waxba sayaan calaacalin rag waa kii calool adage, midii cudurkan igu beertay baa ii cadaawo ahe, anigaa naftaydii casilay caadilii qoraye, cudur iga fog baan doontay oon caabuqii harine, haweenna way ka cararaan nimaan ceesh u fidinayne, hadba kii cashada siiyabay wada caweeyaane, caqli iyo garaadkoodu waa calal nadiifaade, haddii uu cifriid yahay midkii cuud labow talinne, cadaabtii ilaa iyo nafsiga kama cabsoodaane, cilmi baan ogayn jeer inay caasi geliyeene, midii calanka loo saaray baa cayrisoo dhimaye, inuu caashaq naagee dilaan cidina moogayne, anigana alla anigana halkaan caawa al ciribla weeyaane, ka carraabay dunidoo naftanu waygu ciribriiqe, noloshii cirka iga tagtay iyo caadka hoos mare eh, Israa'iil wuxuu igu wadaa ceelkii aakhiro eh, teer iyo carruurnimo midaan daba cataabayay haddii ay caawini lahayd cudur ma jiifeene, cillada iyo jiradu waa darteed caawa aan qabo eh, ninkii caashaq naaqadi qaba.
Midhahaasi waxaa iska leh al-ustaad Cabdalla Nuuraddiin oo malaha xanuun jacayl soo maray ayaa nin yaqaana ku jawaabay. La soco qaybta sideedaad sheekada Dikaan Jacayl uu qalinka u qaatay abwaan Daahir Cabdulla Calasow, Daahir Yare.
Midab lagu gartiyo